Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel walba dunida dacaladeeda ku joogto, waa ku salaamay. Waqti walba kuu tahay kuu wacnaato. Ani alxamdulilah rabbil caalamiin, waa soo nabad kacay. Maanta routine weyn ma la wada, routine nafteyda uu noo wadaa, routine self care ah. Marka waa soo kacay, sariirtaa kasoo kacay, go'a ka bedelay, sariirteyda taagan go'a soo qabsada meeshaan. Marka go'a dhac ku siisanaa sariirteyda, war kale maa jira. Haddii hore ila joogto, welcome back. Hadda maanta igu cusubtahay, kusoo dhawow channelka. Channelka walaasha ayaa maanta soo booqatay, xaafadda walaasha ayaa joogtaa. Isku imaasho ama kulan wacan, gacmo furan iyo qalbi saafiya kugu soo dhaweynaa. Hadda hore ila joogtana, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Meesha sariirteyda waa taagtaa ku dhahay, war ma jiro. Saaka markaa soo kacay, waa dukada, hurdaas kaaga noqsada. Haddaa soo kacay, markaa soo kacay, cada dhac soo sii, way soo qubaystay, dhacdhaca soo sii, soo kala kiciy, waa imaaday. Marka sariirteyda taagana, war maa jiray. Sariirteyda meesha dhac ku siistay, sariirteyda taagtay. Marka waxa waaye myself waaye, wejigeyga waxaa rabaa inaan ka shaqeeyo. Maanta waxaa marsan rabaa scrub-yada dukaanka, scrub-kii oo normalka ah. Ayaanta waaba ka caajisay, ayaantan ma aqaan waxa iga qaldan, caajis meerna iska noqday. Marka qaxwo iyo bariis iyo waxaas laisku soo qasayo wejiga la marsanayo, ayaantan maba marsaninba, 2 isbuuc ay ku dhowdaa. Marka waxaan dhahay waa suubi doonaa insha Allah, laakiin maanta waxa waaye scrub oo qaxwo maxaa la marsanaya, charcoal eh. Aan wejiga horta saliiduu leeyahay, haddana asoo saliid loo very sensitive yahay. Wax yar hadday i taabtaan ama wax si ka noqdaan, meesha waaba iska gaduudanay, maalmo dhan ay gaduudanay. Skinkayga very sensitive eh. Badanaa waxyaaba skin care badan ma mariyo, because herbals waxa u jeclahay waxa waaye effect ma qabaano, ma i dhibayaano. Laakiin kan isbuuci hal maraa marsadaa si uu wejiga igu nadiifiyo. Saas waaye, saas dhinac iskugu soo siiyaa ku dhahay. Maanta waa hortiinaan soo istaagay, dhowlidoo yaroo macnaa wejiga iska saartay. Cabsi cabsi waaye maanta. Marka noo kaya wada xiraan, waa cabsada ma jirto, intaas yaraa wejiga ka saartay. Laakiin waa kana meeshan waraa daldalo ku dhahay, ha taabanin iyo waa taabanaa laisku haystaa. Sheeka meeshan wadaa, waxaas dhaaf ima dhaafay iyo waxa loo joogaa si aad tirino. Calaa kulli xaal waa soo dhameey, warkaygana waa wataa. Meeshan scrubkayga dhinac isku siisana. Maanta waxa waaye naftaada dhis, adi isku mashquul, waa shaqo guri ma jirto. Marka waa nafteyda, waxaa dhahay asxaabtaadana u duub skinkaada iyo naftaada iyo waxyaabo badan. Horta dumar haddaan nahay, skin carekeena ma dhamaado maantii berri ma ahan, laakiin in ka mid ah waaye taas. Marka noo kahe charcoalka haddana way anfacaa. Ninkan haruudka horta maalinta aa marso wejiga hal saac dhan igu huraayo, maasa ugu dambeysay waa iska tuuray, meel iska dhigay, gabaraa iska qaadata dhahda korkaa marsana. Hataa korka markaa marsado, korka meesha iska maray oo huray. Marka waa fahmi waaye, laakiin haruudka caadiga effect ma ku qabi, laakiin kaas markii uu imaadaba buraab ka qaaday, waa iska soo dhaqay. Markaas iska soo dhaqay, wejigayga saan uu kusoo baxay, wasaqda wixii saarnaa dhan nadiif ay iga noqdeen. Marka waxaa soo qaatay aloe vera gel. Serumyada kale waxaas kale waa i dhibeen. Marka kana aloe vera gelka horta kow ku bilaaba. Marka iska soo dhaqo, aloe vera gelka wejiga ku bilaabo si wejiga igu qaboojiyo. Tan labaad, ana horta been ima sheegay, wejiga wax walba waa diida, weji oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka waa soo dhameeyey, waa kaa waxaa sugaa inuu igu qalalo. Meeshaan cid meeshaan wax dhegeysanaysaa, anigana la boobooda ma waxa iwaalooba. Ilaahay maqaadirtiisa badan, Ilaah ceebahana astur, waaba sii qoslabo. Marka kay si fiican u marsado kule ilaa indhaha la marinoyaa, waa isbabinaa iyo qalal ciyo ma jirto. Kan marka waxa waaye serum waaye oo iyadana dacar leh laga suubiyey. Ani orange hada isku taabto ka kaca waaye ku dhamaan 3 beri 4 beri wejiga waa guduud uu ahaana. Haddana guduud oo gubasho maaha, laakiin dhibca dhibca iga soo baxay fisi eh. Marka waa kaa meesha waxaa kusoo shubay serumteyda marsanaya. Marka serumka wejiga si fiican u marinaya, wax badan inaan mariyo wax yar lee marinaa, wax yar oo meel dheer eh. Marka waa kaya saas u marsanaa wejiga geesa geesaha meel walba ka marmari waaye. Aniga wejiga saliid uu leeyahay, haddana finfin uu leeyahay, finfinka laakiin ma badno. Hadda sida meeshaas oo kale oo iga madow waxa waaye fin waaye. Meesha kale dhanka kalena waa qonqor maa la dhahaa mise waxaa la dhahaa, I really don't know. Marka waa noo kaay, waa dhameey. Waxaa soo qatay kii afka la marsanaayo. Kan waxaa waaye Nivea lip balm waaye ama lipstick oo waxa waaye sida faasiliinta camal ah.
Marka kaasna waa iska marsana, war ma jiraa ku dhahay, hore usii marsan rabaa. Saas wajiga u marsana, maxaa la dhahaa, faruuryahaas u marsaday. Marka waanoo diyaar he, sidaa ujeedin dharaca ku dhahay, war ma jiro. Waani shumey ma jirto. Waa kaa asxaabteyda quruxda badan leh. Waa kaa soo dhameynay, meesha kusoo dhameysanay. Fiiri, waa kaa waaye soo baxa. Marka quraaca raadsanayna, gaajaana hayso na wada hee, quraacdeena oo VIP da soo cunaynaa. Wow, let's go. Waa soo orod jikada imaanay. Maanta quraac xataa lama karinayo ku dhahay, war ma jira ku dhahay, stress ma jira ku dhahay, free style waa qaado. Haruuda meeshaan kusoo shubo, caana dabka ii saaray, digsiga agti halkaas ku jira igu saarnay, gabaa kusoo siiya ku dhahay, caanihii kululaa kusoo shubay, waa soo miiray, galaasa kusoo shubtay. Galaaskan kalena babigeeda waa iskale. Maanta waa rooti caano leh, hadaa waxa kale ma jiro. Ana horta shaahi dadka caawi ma ihi, sababtuna waa iska saas. Marka waa kan ahay babigay meesha ugu soo shubay caanihiisa, waa u kaya caanihiisa. Marka waxaa kaloo usoo qabtay iyo rootigiisa waa siiyey. Anigana waanoo kaay caanahii haruud bisa kusoo darsada, caanihii haruudkayga rootiga isku cuna. Aniga especially marka subaxdii oo liin ama diet sanjabiil waxaas aan cabo, oo yacni inaan cayilin waxaas markaa cabo oo la gaaro marka la quraacanayo, badanaa shaah ma cabo ani, been waa cilmi shada, shaah ma jecle. Mar walba waxaa jeclahay haruudkan inaan waxaa cabo ku darsado caano iyo haruud. Haddii caano iyo haruud ay ilin, haruudka inaan ku darsado marka subaxda waxa aa cabayo. Marka badanaa nasaan uu ku macaan yahay, sokor laguma daraayo, laakiin caanaha iyo haruudka bisa isku darsane, sababtuna skinkaada aad u qurxinaa, aad u dhisaa jirkaada, maqaarkaada infection iyo waxaas ma soo weerarayaan. Qof walba oo taqaano waa taqaanaa. Caanahana haday kulul yihiin ma ku cayilinayso, caloolkaa ma soo ridayaan. Intaas waaye. Insha Allah next video waxaan ina soo wadaagaa indhaha iyo afka, indhaha hoostooda madmadow waxaa uga bixiyo iyo faruuriyaha waxaa marsado waaye next video. Assalaamu calaykum. Subscribe, like.